Saa u fogeynba waxay soo gaartay video ama qadiyad warbixin looga hadlaya gabadh tuulo Soomaaliya ah dhiigbax u dhimatay. 10 jir bay ahayd baan filayaa in la yidhi dhiigbaxa bay u dhimatay markii gudniinkii Fircoonka ee Fircoonku dhalay lagu guday. Wariyaal iyo dad kaloo xuquuqda u dooda ayaa tagay meeshii guriga tagay. 10 jir bay ahayd, waa qaleen, waa jarjareen, dhiigbaxa bay u dhimatay. 24 saac bay dhiigbaxasay. Isbitaal malaha, waa tuulo gobolada dhexe Soomaaliya ayaan filaya in ahayd, meel baadiya, weliba tuulada baadiyaheeda oo abaar iyo rafaad ka jiro wey. Kadibna gabadhi waa dhawaxata. Inaad tacliiqiya raba insha Allah. Waxaan ku tacliiqinaya waxa weeye dadka masaakiinta ee duruufuha adduunya haystaan ee dalkoodii colaadda aad dejiseen ma ahan dembiga, ma lahan dembiga. Waxaa iskale dhaqankan dadka aasaasay in laga hortago oo la sheego inuusan caqliga sharci uwasa waafaqsanayn in la sheego wey, inuu yahay dhaqan Fircawn, Fircawnka Ilaah sheegtay inuu dhaqankiisa yahay in la sheego wey, in meelaha hoteelada iyo magaalooyinka aan la dhihin gudniinka fircoonka la iska baraarujinaya ma aha. War dadka reer magaalka magaalada ku nool Fircoon waa barteen waana ka tageen, laakiin balaayadu waxay haysataa baadiyaha iyo tuulooyinka fog fog. Kuwaasaa la rabaa in la tago loo sheego war diinta Islaamkana ma qabto, dhaqan Soomaaliyeedna mehe, waa dhaqan Fircoon. Laakiin intaad dadka lacag kusoo qaadataan kadibna meelaha taagtaagnaataan, war Muqdisho hadda baraarujin lagu qabtay maxaa dadku waa yaqaanaa, waa ka tageen reer magaalka, laakiin tuulada wey, tuuladuna telefishon ma lahan, idaacaddii iska maqlo baadiyaha laga dhegaystana kuu fasixi mayaan inaa qadiyadaas aad ka hadashay 10 daqiiqa. Waa in barnaamijta maqalka dadka baadiyaha iyo tuulooyinku idaacadahay dhegaystaan waaweyn ee satellite-ka haysta, ma dhegaystaan. TV-na ma lahan. TV waxaa lala soo fariisanayaa seminaar looga hadlaya gudniinka fircooniga dhibka. War waxaas waxba ma shaqaynayso, waxba ma anfacayso. Dadkii reer magaalka u sheegaysaan kusoo lacaqaa, dadka waa fahansan yihiin, biyaha iyo cabitaankaad ku dul cabaysaa. Balaayadu waxay ka jirtaa tuulooyinka fog fog iyo baadiyaha wey. Midaasi waa boqol boqol hal ka mid oo la sheegay wey, intaan la sheegin baa ka daran ee masaakiinta la qalayo. Subxaan Allah, deegaamadaas dadka ka jiraan waa qaanuun soo saaraan. Qaanuunkuna marka intaan la hirgelin waxaa la rabaa in dadka wax loo sheego, la baraarujiyo, wax loo sheego. Ilaahay baa ambiyada wuxuu usoo diray dadku suu ugu cududaaro, iskama cadaabayn hal mare. Waa in la fahmaa. Maanta o dhan meelaha ayaa laga qeylay magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn Fircoon waa fahan malcuunka iyo dhaqankiisa, waana ka tagay. Gudniinka Fircoonka waa Fircoon dhaqankiisa. Dhowr nin baa hadda ka hor professor ii sheegay, wuxuu yidhi saddex dhaqan oo aan arkay, toddobay ahaayeen maaqa, ayuu wuxuu yidhi dhaqanka wuxuu kasoo jeedaa asalkiisa Fircoon. Fircoon ujeedu ka lahaa markuu reer Bani Israa'iil wiilashoodii gowracaya, gabdhahan iska daynayay, Fircoon buu u guday saysa dareemo u qaadin oo isu guursan carruurtay dhali doonaan si Fircoon u afgambin, saas ugu talagalay. Dhaqankii Soomaaliyeed iyo odayaashii jaahiliga ahaa, jaahili baan leeyahay, ee dhaqanka aasaasay, waxay u aasaasay say gabadha uga ganacsadaan. Fircoon bay dareenka dhan bay ka qaadeen, 10 geela, faras, qoraysi haddaad aysan walaada ku kaadeen hay foogto weligeed, waayo dareen laan weyna guursatay inaysa guursan isku mid waa asalka ayaguna halkaasi ka keenay. Dhaqanka inaynu maanta sii daba joogno oonu ka sheekayno gabadhaa u dhimatay midaa la sakaraada ma ahan in la dabar jara wey. Xasee loo dabar jaraya? Maya, in la xiraa maya. Iyagu masaakiin waxay u haystaanba dhaqankooda iyo diintu inay saa tahay maya. Kuwa wadaadkan oo diin ahaan waa inuu qanciya, si fiican u qanciya meelahaasi colol kuusnaan oo maqaayadaha sida siyaasiyiinta iyaguna shirar ku qaban, xaflado ku qaban, hay-adahan beenbeenta kusoo qaatay sida aadine. Xaqiiqada gunta hoosaa la tago, baadiyaha iyo tuulada, TV idaacadda ay dhegeystaan ha looga sheego, 10 daqiiqa ha la siiyo. Idaacadahan waaweyn TV dadku ma dhegeystaane, ma muhiim. YouTube na ma dhegeystaan, waxa lasoo geliya ma yaqaan waxaas. Internet Soomaaliya kama jiro, Soomaaliya dhan booba internetku sakaraad yahay. Hay meel god oo xirxirteen oo xeebaad ka dhigateen wayo oo masiiba oo dadka lagu dilo oo dadka lagu xasuuqo oo dadku rafaad iyo calood ku nool yihiin iyo abaar iyo kulayl iyo naqlaan. War ka daaya adduunka dadku dalka u quruxsanaa weeye ku jisaarinin inkaaraad qabtiin dadkan kama carari lahaayeen oo dalka walisan balaayaad qabtiin. Balaayadu waxa weeye dadkeena waaweyn wax bartay. Balaayadu waxa weeye dadka waaweyn ee laleeyahay bulshada horjoogayaal weyn. Balaayadu waa halkaas. Balaayadu miskiinka gabadhiisa u guday Fircoonka ka dhimatay ma ahan miskiin dhaqankaa soo gaaray u haysta diin iyo dhaqan Soomaaliya inuu yahay. Abwaanku iyo yani sugaanyahanku waa inuu sheego inuusan dhaqan ahayn, kii wadaadka waa inuu sheego inuusan diin ahayn. See u sheegi karaa? Xafiis iyo dowlad ma ahan iyo meel iyo maqaayad iyo hoteelkii Arsenal iyo hoteelka haddii alla guuran yahay Aljasiira iyo Makal ma ahan kuwaas. Ayaa meesha loogu talaga waxay maqlayaan in loo gudbiya, guriga loogu tagaa, abaarta lala soo qabtay la yirahdo waxaan wax sharciya ma aha. Haye, markii laakiin dad gabdha ah oo masaakiin oo Soomaaliya inta ka naxaan u kacan leeyahay gaalaa wax soo siisay, meelaha la taagnaanana waa ceeb ayaduna. Adigii haddaa wax qaban weyday, haddii lagaa shaqaysto oo intaad caajista misana dadka cambaaraysid, ceeb waay. Gabadh baa meeshii tagtay gurigii oo layidhi xuquuqda gabdhaha u dooda, kuwa cambaarayn waxay leeyihin gaalaha soo dirsay, tuf baa idin dhammaantiin, dhammaantiin tuf baa idin. Qofkii wax qabanaya waxay leeyihin gaalaha soo dirsatay, iyagoo dhan ba waxay ku jiraan boqol abaareed bay kuwada jiraan. Qolkaa ka soo baxa oo dadka waxaan inaysan diin ahayn u sheega. Magti gabadha in lagu leeyahay u sheega. Gabadhii haweeney sidaa u gudday hadday horay u ogeyd inuu gudniinka khalad yahay, lacag iyo xoole ay ku qaadateen sida ugu gudeen magti baa lagu leeyahay.
Imaamu Shaafici wuxuu sheegay haddii gabadha markii la gudayo xubinkeeda taranka, u fiirsa, dhegaysta, sharcinaysa baa idiin sheegaya, xubinkeeda taranka soo laba wadda maaha, haddii inta la jiro hilibkaas bawdada lala samo uu yidhi, magteedoo dhammaystiran bay gabadha leedahay. Iska daa waxaan la qalaya buu leeyahay caleyh raxmatullah. Qaanuunkaa keena diintu waxaan aan ku leeyahay, inkastoo dee madaahibtu isku khilaafeen sunniga midka ah, laakiin waxaan ka hadlayaa gudniinka yarka ah ee yarka horena waa gudniinka waxba ku noqon maya, laakiin yara laga goynayo, yara dhiijisa yarka oo gabadhu isla markaa shaqaysanaysa, soconaysa. Laakiin fircoonkan iyo gudniin la'aan haddii laisku matalo, gudniin la'aanaa la qaataa. Haddii meesha ay isku ciriiriyaan fircooni iyo gudniin la'aan, gudniin la'aan baa la qaataa. Sharciguna sidaasuu qabaa. Anaa idiin sheegaya kiina ugu weyn iyo kiina ugu horeeya iyo kiina ugu hooseeya, noocoo doontaadba sheegtaana u sheega. Waxaana sharci maaha, diinna maahan, caqlina maahan, wax ay tahayna maaha. Meesha waxaa ka jira maamul goboleed kule qaanuunkiisa waanu kusoo daraa oo la yihahda gabadhii fircoon loo guday ehelkeedii sidaa raalli ku noqdo la socdo. Laakiin marka hore waa in la baraarujiyaa, tuulooyinkii baadiyaha iyo guryahooda loogu tagaa. Waxaan xaaraam wey, iska daayay. Qaanuunkaasa laga soo dejiyey, gabadhii sidaa reerkooda u guda waa reerkaa waa la ganaaxayaa, lacagtaa laga rabaa, magtaa laga qaadaya. Hooyada hadday raalli ka ahayd, aabaheeda raalli ku ahaa, wax markay baraarujintaa maqleen kadib hooyada iyo aabihii gabadhaa magteeda laga rabaa, waana sharci. Wallahi waa ka naxa markaan arkay miskiin dadku say u eg yihiin, rafaadka ka muuqda iyo kulaylka, geed la liqo xooluu liqaan ma hayaan, guri cidlaa meel ka dhistan. Abaartu waa maxay? Xagee ka timi? Waa dhiiggaan lagu daadinaya dhulka. Waa miskiintaa yartaa dembiga la gelay, cid doodana islahayn oo aabaheed iyo hooyadeed moodan inay diin iyo dhaqan saan tahay oo dadkiisi ka baraarujiya. Waa fircooniga gabdhaha dulmiga lagu hayo wey. Ilaa haddaysa ka kabsan qaarkood wey. Abaarta Soomaaliya wax ka dhigay dulmigaa ka jira wey, dhiiggaa ka jira wey, qabyaaladaa ka jirta wey, qurunkaa ka jira wey. Ee ma ahayn dalkan dal foolxun, ma ahayn dal quruxsan buu ahaa. Adinkaa foolxumo ka dhigay oo ka dhigay dhammaan dal abaar oo kulul oo laga cararo oo kaamaradu aysan qaban karinba. Adinkaa ka dhigay. Dunida qaaliga uga ahaa oo ugu cagaarsanaa oo ugu quruxsanaa buu ahaa. Dhiigga iyo rafaadka iyo fircooniga aad ku haysaan iyo dhaqan xumada iyo qabyaaladan iyo fisqigan iyo fasaadkan ku haysaan baa ka dhigay. Ee caqliga mad yeelanaysaan, waxaad iska daynaysaan si dalkan quruxda iyo cagaarka iyo wanaagga nabadda ugu soo noqdo. Taasaa la doonaya. Taas see lagu helaya? Ma fadhi iyo sheeka maya, iyo hoteello wax lagu habsay maya. Meesha in la taga waa qof walba intuu awoodo ka qayb qaato, qofkii hadal leh, qofkii awood leh, qofkii cod leh, qofkii lacag leh, qof walba awoodu intuu hayo meesha gaarsiisan waa inuu gaarsiiya. Kuwan idaacadahan waaweyn ee baadiyaha iyo tuulooyinka iyo meelaha fog laga dhegaystana waa inay barnaamijyada kusoo daraan. Maantana naga warramay 15 40 maalha ku dhimatay, 80 maal maxaa dhintay, kuwa kale aan la sheegayna dhimanayo ee wax la sharciyo laakiin sharci darro ah loo dilayo. Fircoonka ka mid yaha ka badan oo idaacadaha dee la hadlaya inay 10 daqiiqa dad siiyaan oo u maqla baadiyaha gelijiraha dhegaysanaya, raadiyo u taagan yahay, way dhegaystaan ogahay, uu maqlaa fircooni waa xaaraam sharciga Ilaahay, qofkii sidaa sameeya waa qof dembiila Ilaahay agtiisa, dhaqan ahaana ma lahan, halkaasuu naga soo galay, sanadkaasuu noo soo galay, sharci ma ahan, masaakiinta laga daayo, dulmi uu baraaruga. Wallahi waa dareen baa gelay. Lakin ilaa hadda wuxuu aaminsan inuu sharciga islaamkana qabo, diintii saa tahay, ilaa ay noqotay ficilka noocaas in diinteena lagu cambaarayo, la yihahdo islaamkaa sidaa qabo. Maya, islaamku fircoon ma qabo. Islaamku waa yarkaas yarkaa. Xataa culum waxay leeyihin waa laga tegi karaa, siday ku dhalatay hase guursato ay leeyihin, laakiin sida fiican waxa weeye in la gudo. Laakiin Fircoon caaqil yiri ma jiro. Fircoon weeyaba, Fircoon weeyaba, Fircoon bay bidheen dadku. Xataa marka qaar waxaan dhahaa caqliga ma ka xiran yahin? Xataa baadiyahan iyo tuulahan intii la tago hala dhaho, walaalayaal, caqligiina ma fooraraa? Adinkaaba yidhi fircooniba oo fircoon ma taqaanaa? So kii yidhaa ana rabbukum alcalaa, Fircoon adinkaaba fircoon ku magacaabayba, Fircoon adinkaaba ku magacaabay. Adink magaca hadda ma fahansanin miya? Waa in xataa magaca lagu baraarujiya. Magaca hata way ilmaameen magaciisa Fircoon inuu leeyahay malcuunkaas khaa'inka. Ilaa hadda fircoon kumaankum qarni kadib dhaqankiisa inuu dhex yaalo anagoo Soomaaliya qarnigii 21aad noolna waa masiibo, 20aad waa masiibo. Taasaa lasoo afjaro. Ilaahay u naxariis, waa u naxariisanaya insha Allah. Miskiin yaro 10 jiro qaangaari oo laga garda oo waxa diin dhaqan looga dhigay oo la yidhi saas kuna dhig baxday, caafimaad ma jiro. Haddana wax waa la qala, qof la qalayo haddana caafimaad iyo kiniini farihii bay la gelaysaa, ma laha wax daawada, faraheedii jermiska ay la gelaysaa. Maanta masiiba waa dhig baxday oo dhig baxday, isbitaalka loo qaaday, intaa sii wada dhimatay. Ilaahay u naxariisto dadkii ka dhimatana, Allah ka samarsiiyo. Ayaguna ku baraan waxaas inay diin lahayn, diin ahayn oo dhaqan ahayn oo xaaraam ay tahay. Dadkana ha loo sheego dhammaantiina sidaa ogaada insha Allah. In badan hadda nool oo qoysas leh rafaad ilaahay hadda la daala dhacaya fircoonigii habartii hore ku gudday, qacmaha Allaha jaraan leeyaanu. Markay damacda inay fircoon u guddo, minallah inta loogu yimaado maqas qacmaha Allah uga xaafiyo. Ilaahay baan ka baryay, adinkuna aamin dhah insha Allah. Qaarkood waana iyo wax sheeg aqbali mayso, sharci waxaan ahay iyo in tilaabo laga qaado mooyaane. Taasna dadkeedii waa inay imaadaan dowladaha ama waxaan tirada badan Soomaalida. Miskiin deegaanka ku nooshahay, daryeel ma laha, waxuu doodaya male, meel cidlaa, baadiya, abaar, xoolay baabeen, gurigaas la iska dhex taagan. Kaale fircoon noogu god.
Ilaahay u naxariisto, Ilahay u naxariisto. Qof kastoo dulmi ku dhintay Ilahay waa u naxariisanaya insha Allah.